Ilmaha eeg soo daatay, Allah, isbitaalaan jiifa iyo imaaw ku misku nixis miya? Ilaahay, Ilaahay kacab, qof caafimaad oo waxba qabin, shar qabin.
Waa xanuunsaday, isbitaala ku jiray, ilmaha iga soo dilmeen.
Oo la og yahay maanta social media inaad soo fariistid baraha bulshada, haddaa kaa soo daateen hataa private ahaan, Cusmaan saan isaan waa, saan isaan waa, maa ii dhahays? Ani maxaa baraha bulshada usoo fariistid? Maxay ku sheegaan? Ayaga maa ku ureeyeen dadka? Anaa ku ureeyey. Ya ilma leedahay, ilmahayga markay igu dambeeyeen an way caafimaad qabeen, waan ku ogaay, sheebaaray aaday, okay, waayaa laisku ogaay. Qof hadda kaa tagtay oo baxday, Allahu mustacaan, hadday kaa tagtay, ah, way baxday. Qof ilmaha ku caafimaad qabto oo kaa tagtay oo uur leedahay oo hadda kaa tagtay, isla naaw haddii kusoo waco, teleefon lagaa soo waco, isbitaalaan jiifaa ee naaw hadda ii imaaw, maxaa dhaha kartaa? Ii sheeg. Kaniini alla xabi yaa akhi, sal cala nabi yaa akhi, waa loo jeeda horta ilmaha meeshii Ilaahay ugu talagalay horta way jiraan.
Garoob baan ahay, nin faqiir eh ma rabi aniga, nin bidaar lehna ma rabi, nin calool weyn. Wallaahi nin bidaar leh iyo nin calool, wallah nin bidaar leh iyo nin calool weyn hadduu lacag leeyahay, geedka hataa ha ku yaraaday, hadduu lacag leeyahay waa rabaa. Ilaa nin oo faqiir eh oo shiid eh oo baaba eh, faqiir faqiir dhal ma noqon kari, faqiir faqiir dhal ma noqon kari. Ma Sheekh Shantaay maa ii wadiina gacabsi ay geliseena Shantaay leh maqlooya.
Maxaa ka jira in Fartuun Balbalaarka ilmihii uurka ku jiray in ay iska soo xaaqday ama iska soo tuurtay? Waa sida uu hadalka u dhigay ninkeedii hore, waa Cismaan Diamond. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimahaasi iyo xaqiiqada, balse marka hore waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa, asxaabay, in aad videoga like-ta noo saartaan. Haddii aadan hore subscribe u ahayn, nagu soo biro, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo. Wasaarasaano idinla soo dhawaada. Sidaad videoga horaantiisa kasoo aragteen, Cismaan Diamond ayaa waxa uu sheegay in Fartuun Balbalaarka uurkii ay isaga u lahayd kadib markii ay kala tageen in ay uurkaasi Fartuun Balbalaarka iska soo xaaqday, iska soo riday kadib markii ay dawo qaadatay. Cajaa'ib! Haddaba waxaan rabaa marka hore inaan idinla wadaago sababta keentay Fartuun Balbalaarka iyo Cismaan Diamond in ay markoodii horeba ay kala tagaan, maxaa gurigooda burburiyey iyo sababahaasi oo dhan. Sanadkan 2022-ka waxa uu ku bilowday run ahaantii Fartuun Balbalaarka in ay aado dalkaasi Kenya, oo run ahaantii halkaasi ay kusoo noolaato muddo dhowr asbuuc ah. Si weyn ayaa looga soo dhaweeyey dalka Kenya run ahaantii Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka marka ay Nairobi aadaysay keligeed ayaa tagtay. Ilmaheedii aadka u yaraa run ahaantii waa ay ka tagtay, aabihiis ayay uga tagtay. Cismaan Diamond Muqdisho ayuu ku sugnaa. Maxaa dhacay dhowrkaasi asbuuc ay kusoo maqnayd? Run ahaantii laba qof oo kala maqan waad dareemi kartaan, dhinac kasta waxaa ka dhacay shaki. Fartuun Balbalaarka ninkeedu waa uu ka masayray, Fartuunna ninkeeda waa ay ka masayrtay. Balse markii ay Fartuun Balbalaarka dib ugu soo noqotay magaalada Muqdisho, waxa ay bilowday in ay romantic la jisho Cismaan Diamond, halkaasina ay iska soo duubaan fiidiyoyo aada u qiimo badan, u qurux badan oo romantic ah. Calaa iyo xaal, waxa arintaasi sababay romantiga ah waa in midba uu midka kale ka masayray. Kadib Cismaan Diamond markii isaguna markaasi uu Muqdisho joogay ay ka maqnayd, uu sidoo kale fiidiyoyo iska soo duubay uu gabdho la sawiran yahay. Haddaba waa isku soo noqdeen gurigoodii, si qurux badan ayay u joogeen, balse saddexeeye ayaa soo kala dhex galay labadan qof ee dhalinyarada ah, guurkoodana run ahaantii halkaasi shaki geliyey. Fartuun Balbalaarka run ahaantii waa hooyo ilmo haysata. Run ahaantii ilmaheedana sidii ay sheegtay hooyadeed ayaa u haysa ilmo kale. Waxa ay isku daydaa in ay nolosheeda maareyso. Sida ay ku maareynaysana waa dhinaca baraha bulshada run ahaantii, halkaasi oo ay run ahaantii ka biisho reerkooda, waa hooyadeed iyo ubadkeeda. Marka Fartuun Balbalaarka run ahaantii iyadu waxyaabahan social mediaha ay soo gelinayso waa shaqadeeda ama danaheeda. Marka gurigan maxaa burburiyey? Sidaan idiin sheegay, saddexeeye ayaa meesha soo galay, waana ka dhex faa'iideystay labadan qof, yacni iyo Muxuu ahaa kala maqnaantooda. Kadibna fudaydku marka uu dadka qaado, waxa dhacday in Cismaan Diamond uu live soo galo, run ahaantii halkaasina uu ka sheego in yacni Fartuun Balbalaarka iyo isaga in ay yacni dhibaato dhex taalo iyo arrimahaas oo kale. Marka arrintaasi markii ay dhacday, run ahaantii Fartuun Balbalaarka iyaduna go-aan ayay ka gaartay. Waxa ayna sheegtay in walaashiisa, waa Cismaan walaashiis, in ay isku dirayso, run ahaantii gurigoodana uu dad burburinayo. Waa ka xumahay horta run ahaantii guri kasta oo duma oo run ahaantii ku duma qof kale oo saddexaad, yacni dhibaatada uu geysanayo aad ayay u dhib badan tahay. Marka arrintaasi ay dhacday, waxa dhacday in ay si toosa Fartuun Balbalaarka u shaaciso oo ay halkaasi ka sheegto in gurigoodii uu halkaasi ku burburay, kadibna ay kala tageen labadan qof. Arrintii sidaasi ahayd oo la wada ogaa, waxa soo baxay uurka. Uurku marka uu soo baxay waa la ogaa, Fartuun waa ay sheegtay, balse muddo hadda laga joogo dhowr hal asbuuc ayaa Fartuun Balbalaarka live kasoo gashay dhinaca TikToka iyada oo isbitaalkii joogta. Markaasina loo sheegay ilmaheedu inuu xaalad khatar ah ku sugan yahay. Yacni maxaan ilmo lama dhihi karo, laakiin waa bilowga ilmihii dhowr asbuuc ah abuurmayey Ilaahigay uu sameynayay. Kadibna waxaad la socotaan in ilmihii uu kasoo hallaabay oo ay soo fadhiisatay shaacisayna arrintaasi. Ilmuhu marka uu Ilaahay caloosha ku beero 3 bilood inta uu ka yaryahay, waxa weeyaan waa xumbo ama wax yar oo dee samaysmaya. Marka dilankiisu aad ayuu u badan yahay waqtigaas oo kaleeto. Marka ninkani wuxuu ku eedeeyey in ay iyadu ilmihii iska soo tuurtay. Run ahaantii lama dhihi karo iyada ayaa iska soo tuurtay. Dilanku waa wax jira oo mar kastana dumarka ku dhaco, xataa iyada oo aan is ogeyn ayuu ku dhacaa. Hadda dumarku waa is ogyihiin oo iyaga ayaaba waxay iska qaadaan test iska qaada, iyadu iska ogaata ilmihiiyo hal wiig ah xataa iska ogaata. Waxaa jira ama jirayba in dadku ay uur yeeshaan, kadibna iyagu aan ogeyn, yacni ilmuhu uu kasoo hallaabo, haddana uu beermo, haddana uu kasoo hallaabo, ismana oga. Marka waxaan dilanka ahi waa wax jira weeyaan. Marka qofka laguma eedeyn karo ilmihii iyada ayaa iska soo tuurtay, laguma eedeyn karo. Waa arrin aada u khaldan run ahaantii. Arrintaasina waxaan filayaa Cismaan waa ay ka khaldantay. Siday doontaba ha ahaatee, waxaad moodaa in Fartuun Balbalaarka iyadu ay hore u socotay oo run ahaantii ay ka dabaalatay, ay doon kale ay raacayso, balse Cismaan uu weli dabaalan kari layahay, uu weli kusii dhegan yahay ee Fartuun Balbalaarka. Sidoo kale waxaad ogtihiin in ay ilmo yar oo 6 bilood jira ay isu hayaan, ay u dhashay Fartuun Balbalaarka Cismaan Diamond. Ilmahaasina sida ay sheegtay uu ka qaatay Cismaan oo ay yacni iyadu aysan hadda ilmihii haysan. Aad baan arrintaasi run ahaantii uga xumaaday. Fartuun Balbalaarkana waxaan leeyahay, hooyo haddaa tahay, waxa aada u wanaagsan in aad ilmahaaga haysato. Dhaqanka Soomaalida run ahaantii ha iga haysto ilmihiisa iyo ha korsado hadduu rabo, wax wanaagsan ma aha. Inaad ilmahaaga haysato, ku fara adeegto, aada ayay u fiican tahay. Qof kale ilmahaaga kuuma koran karo. Hooyo haddaa tahay, adiga ayaa korsan kara. Waxaa keliya arrintaasi dareemi kara qofkii hooyo la-aan soo koray ayaa dareemi kara. Hooyadiis baan ahay, berri buu isoo raadsanayaa, wallaahi wax macquula ma aha, macnana ma lahan. Macaanka waaridnimo kuuma haynayo ilmaha haddaadan soo karsan. Xaqiiqatan weeye arrintaasi. Fartuun Balbalaarka waxaan kula talin lahaa ilmaheeda yar in ay soo kaxaysato, ilmaheeda iyadoo ay haysato run ahaantii. Cismaanna hadduu yacni uu uga dhegan yahay, waxaan rajeynayaa in uu siiyo, because ilmo hooyadiis looma dhaamo. Si kasta oo walaasha adiga u tahay ay kuu hayso, walaasha waxaa aada uga wanaagsan in ay korsato hooyadii dhashay. Waa ognahay waxa uu dhinaca dhibku ka imaanayo waa dhinaca dhaqaalaha oo kaleeto, uusan rabin ninkii inuu ilmihii hooyadii ku fiiriyo, sababtaasi darteedna ay yacni keenayso aniga ayaa ilmahayga haysanaya, waxbaba ha ii ahayn. Markaasi ma rabo inuu biil siiyo.
Waa arrintaas ayaa dhibaatada ka jirta dhinaca Soomaaliya. Balse Fartuun Balbalaarka waxaan kula talin lahaa in ay ilmaheeda iyadu soo kaxaysato oo ilmaheeda korsato. Ilmo yar oo baby ah, 6 bilood jira, in uu gacantaada ka maqan yahay wax fiican ma aha. Adiguna aada nolol kale iska geshid oo yacni aad yacni halkaasi ilmahaagii aad ku ilowdid. Asxaabi, videogani maanta intaasi ayuu nooga egyahay. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa, fadlan videoga share noo dhaha, like-tana hanaga ilaawinin. Intaan videogan mid lamida ku kulmayna, waa Sahra Saana idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, see you soon, bye bye.